Halkan waxaan ka akhrinayaa anigoo ah magacaygu uu yahay Cabdiqani Cali Faarax, baaq ay soo jeediyeen ama soo saareen waalidiinta ardayda dugsiyada sare ee Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 30 bishii koowaad 2020. Ku madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ku madaxweynaha dowladda Puntland, ku wasaaradda waxbarashada federaalka iyo Puntland, ku sanatarada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer Puntland, og daneeyayaasha waxbarashada. Ujeeddo: baaq ka soo baxay waalidiinta ardayda dugsiyada sare ee Puntland. Waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah oo ay leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida uu qabo qodobka 30aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka farqadiisa koowaad. 1, waxay waalidiintu ka codsanayaan madaxda iyo mas'uuliyiinta uu ku socdo baaqan, iyaga oo dib u raacaya qodobkaas dastuuriga ah ee xaqa u siinaya ardada Soomaaliyeed inay helaan waxbarasho, in waxbarashada ay ka dhex saaraan khilaafka siyaasadeed ee hadda jira. Ardayda reer Puntland waa nambarka labaad. Ardayda reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay helaan shahaadada dugsiga sare oo marna qiil looma heli karo iyo sabab looga hor istaago xaqooda asaasiga ah oo uu dastuurku siinayo. 3, ardayda Soomaaliyeed oo ka soo kabanaya burburkii iyo dagaaladii sokeeye waa in laga ilaaliyaa cuqdad iyo kala qaybsanaan, taasoo dhaawacaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gebagebo, waalidiintu waxay ugu baaqayaan mas'uuliyiinta uu baaqana sida tooska ugu socdo inay la yimaadaan xal degdega oo waara oo wax looga qabanayo shahaadooyinka ka maqan ardada ka qalinjabinaysa dugsiyada sare ee Puntland.
In annagoo waalidiintii ah oo mataqaanaaye dhibaatooyin badan ilmihii kala soo kulmay, wax naga bixiya annaga kharashaadka aanu ku bixinaana aysan jirinin, isla markaana aad garanaysaan ina Soomaaliya 80% caruurahooda yararkaa ay horey tahriib ugu baabi'een, kuwii aanu ku nafgoonay oo ku dhimanay, in maanta la yidhaahdo shahaadooyin male. Waxaanu codsanaynaa maamuliinta kala duwan, ama mid kor ha ahaatee ama mid dhex ha ahaatee, oo ay baaqaa lagu wada socodsiiyey, in naloo fiiriyo, gaar ahaan loo fiiriyo waalidiinta, maamooyinka iyo caruurtooda.
Waxaynu ognahay arday kastaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho bilaasha, laakiin 12 sano kadib markii waalidkii ay ku soo tiiriyo tacabeeleen, wixii hanti ay lahaayeen ay geliyeen ilmahoodii, kuwana aysanba tabar u hayn 12kaas sano kharashkoodii oo ay dhibaato badan la soo mareen, waxaa nasiib darro ah inay natiijadii noqoto inay ilmihii waayaan aqoonsigii. Arrintaas waa mushkilad, waxay needjab ku tahay, dhabarjabna ku tahay ka waalid ahaan, waxayna dhiiri gelinaysaa inay ilmuhu tahriibaan, waxbarashadana ay joojiyaan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay hadalkii horeba loo sheegay waalidiintii ilmaha dugsiga sare maanta shahaadada dugsiga sare u taagan, inay ilmuhu xaqoodii iyo xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda ay ka helaan, midda sare iyo midda Puntland iyo midda Soomaaliyaba intaba.